Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Berberi ha noolaato, Saaxil ha noolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gobolka Saaxil iyo magaalada Berberaba waxaanu uga mahadnaqaynaa isu soo baxa aadka u ballaadhan ee qiimaha weyn leh ee tacabka badani galay ee shaqada badani gashay. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Runtii ma hayo ereyaan ku cabbiro mahadnaqayga, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Saaxil waa gobolkaygii, Berberina waa magaaladaydii, waa magaaladii aan ka galay dugsiga hoose. Markaan siyaasadda soo galayna waa gobolkii aan iska sharaxay. Iskamaan sharaxin oo qura, laakiin reer Saaxil waxaan uga mahadnaqayaa inaan ahaa musharaxii aa codka ugu badan siiseen ee ugu codka badnaa. Saaxil iyo Berberiba waa qayb ka mida noloshayda. Arrimahaas oo dhami waxay u kalifayaan inaan Berbere xaqeeda garto, siiyana haddii Alla ka dhigo. Saaxil waa magaalo xeebeed, waa caasimaddii ganacsiga ee Somaliland, waa magaalada ugu daaweyn magaalooyinkeenna. Maanta Berberi waxyaabo badan bay caan ku ahayd. Way caan ku ahayd dekedda, way caan ku ahayd madaarka, waxay caan ku ahayd warshado, waxay ku caan ku ahayd haamo, waxay ahayd magaalada qura ee biyaha qasabadda laga caba lahayd muddo dheer keligeed oo Turkigu sameeyey. Waxay ahayd xarunta ilaha dhaqaalaha Somaliland. Maanta intiiba way hurdaan oo ma shaqaynayaan, warshadihii ma shaqaynayaan, madaarkii ma shaqaynayo, dekeddu sideedii u shaqayn mayso, haamii waa ka war haystaan. Dhulkii Berbera maanta golaha deegaanku ma bixiyo. Xagee laga bixiyaa dhulka Berbera? Madaxtooyada. Oo maayarka waxba ma bixiyo, wuu iska fadhiyaa baan maaya meesha. Waxaa laygu yidhi ilaa 50 kilomitir waa la bixiyey dhinac kasta magaalada marka laga eego. Dhulkii loogu talagalay inuu kayd u noqdo dekedda iyo haamaha iyo madaarka, intiiba waa la bixiyey. Intaasiba waxaan leenahay waa sharci darro. Go'aanka xisbiga Waddani horaanu idinku sheegnay. Go'aanka xisbiga Waddani waxa weeye hantida ummadda ee aan ku bixin sifo sharci ah dub baa loo eegayaa, gacanta shacbigaa lagu soo celinaya. Walaalayaal, maanta adeegyada Berbera waxay la kori weyday magaaladu waa laba arrin. Arrinta koowaad waxa weeye ee Berberi u kori weyday waa laydhka. Meelaha kulkulul ummaddu kuma noolaan karto haddaanay laydh jaban helin. Anugu magaalada maa ku koray, weli inteediibay leegtahay. 1960kii waxaa laga yaabaa Berberiyo Hargeysa waxaa weynayd Berbera, Berbere iyo Burcana waxaa weynayd Berbera, Berbere iyo Booramana waxaa weynayd Berbera. Maantana waxay noqotay Berberi magaalo yar oo magaalooyinkii intaa kadib la dhisay leeg ama ka yar. Shacbigu ma awoodaan inay laydhka iska bixiyaan, xagaagiina kulayl ku noolaadaan. Maanta annaga waxaana lagu lahaa soo dhaqsada, dadku cadceedda ma taagnaan karaan, waa kulayl. Haddana waxaynu maraynaa bishii 10aad dhammaadkeedii.
Magaaladu si ay u magaalowdo laba wax bay u baahan tahay: mid waa laydh, midna waa biyo. Biyaha berigii hore way ka haqablahayd, laakiin maanta way ooman tahay Berberi. Waa markii ugu horraysay ee booyada loo dhaamiyo magaalada Berbera. Si ay u magaalowdo waxay u baahan yihiin in labadaaba loo hagaajiyo si ay u noqoto magaalo dadku ku soo dhiirado oo degaan. Haddii kale waxay noqonaysaa guricas laga guuray. Siyaasadda xisbiga Waddani waxa weeye in magaaladu shacbigu helo laydh jaban oo xukuumaddu mas-uul ka noqoto oo la kabo oo shacbigu si uu u dego oo ugu noolaado Berbera. Insha Allahu laydhka dabaysha iyo cadceeddaba waanu adeegsan doonaa. Waxaanu magaalada ku siyaasadda iyadu tahay in laga siiyo laydh si dadku u dego iyo biyo ku filanna in loo soo saaro, kuwii Turkiga iyo kuwii kaleba la isku daro haddii Ilaahay ka dhigo. Dhinaca caafimaadka, Berberi waa laga yaaba inay ahayd magaaladii ugu horreeyey dhakhtar loo sameeyo xilligii Ingiriiska. Waxaana loo sheegay in adeegyada caafimaadku markaanu xoogaalsanay inay yihiin meesha ugu hoosaysa waddanka Berberi caafimaadka, oo dadka bukaanjiifka qaarkood ay caabuq u dhinteen oo dawola'aan ay hayso. Waana magaaladii ugu dhaqaalaha badnayd Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu Berbera waxay mudan tahay waxyaabaha badan ee dhaqaalaha ay dalka soo kordhisa marka la eego in caafimaadkeeda deg deg wax looga qabto. Xukuumadda Waddani ee ay u harsan tahay dhowr iyo tobanka cisho caafimaadka Berbere wax badan bay ka beddelaysaa, dhakhtarka way beddelaysaa, caafimaadkana way hagaajinaysaa. Waxbarashada aad baa looga dayriyey. Anigu berigaan dugsiga hoose ku jiray fasal waliba marawaxadu lahaa, laydhkuna wuu shaqaynayey. Iyadoo ka dambaysay 40 sano ama 50 sano inaanay laydh lahayn waa ayaan daro oo aan marawaxad lahayn fasalladu. Waxaanu kalaas kasta ku khasbaynaa inuu yeesho marawaxad. Mustaqbalkana AC baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqa la'aanta, anigu waxaan ku garaadsaday Berbera iyadoo loo soo shaqo tago oo ilaa Xamar looga soo shaqo tago, oo dekedda la dhisayo, oo warshadda la dhisayo, oo madaarka la dhisayo, oo intaasoo mashruuc ka socdaan. 27 sano aynu iminka qaran ahayn, wax ka dhaca mooyaane waxba kuma soo kordhin. Waxaanu soo noolaynaynaa dhammaan ilihii dhaqaalaha ee gobolkani lahaa, oo madaarku ku jiro, oo dekeddu ku jirto, oo warshaddii sibirku ku jirto. Dowladdaana gacanta ku qaban doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan berigii dhaweydaan la kulmay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waanu kala wada hadalnay sidii Berbere looga dhigi lahaa deked caalamiya. Insha Allahu deked caalamiyaanu ka dhigaynaa oo u adeegta dhammaan gobolka, gaar ahaan Etoobiya. Waddo iska daayo, tareen baanu keenaynaa Berbere, tareen. Maalgashiga, xisbi ahaan maalgashiga waanu soo dhawaynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa maalgashigu inaanu suuq madow noqon ee uu xalaal noqdo oo uu sharci noqdo oo baarlamaanku og yahay oo shacbigu og yahay baan rabnaa. Dhammaan heshiisyadii dowladda Kulmiye gashay dib baanu eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan jecelahay inaan farriin guud u diro shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waa ka warqabtaan Kulmiye, waxaan is leeyahay wuu niyad jabay, wuu quustay, sidaa daraaddeed wuu rafanayaa. Waxaa ka warqabtaan in maalin dhaweed la isku dayay in xarunta xisbiga Waddaniya Hargeysa la gubo oo taayiro ololaya lagu tuuray. Waxaa ka warqabtaan in gurigayga la weeraray. Waxaa ka warqabtaan Isu soo bixii ugu dambeeyey in 40 baabuur ka badan la burburiyey, Hargeysa lagu burburiyey. Waxaad ka warqabtaan magaalada Oog la yidhaahdo 8 hablood baa Kulmiya ku dilay oo waddanaya maalintii soo baxeen, oo qaar dhakhtarka Burco yaallaan. Hargeysa qaar baa midiye la geliyey. Intaasoo calan baa laga goostay xisbiyada, xafiisyada Waddani. Ma rabno inaynu Kulmiyo kala noqonno. Miyaynu rabnaa? Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu innagu nabadda ka shaqayno. Dardaarankeenu waa nabad, waa nabad, waa nabad, waa dulqaad, waa dulqaad, waa dulqaad. Waaynu diyaargaroobaynaa inaynu codayno. Codkaynu ku kala baxaynaa, codkaynu ku kala baxaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaabahaa dhacay ina cabsi gelin maayaan, na cabsi gelin maayaan, na cabsi gelin maayaan. Waddankaanu u tudhaynaa, dalkaanu u tudhaynaa, isku dhacaannu ilaalinaynaa. Waxaanu hubnaa, aanu ku kalsoonnahay inaannu doorashada helayno. Kulmiyow, haddaad quusatay, dalkii ha naga burburin. Waxaanu leenahay aynu tartanno, aynu tartanno, aynu tartanno, tartan xalaala aynu tartanno, tartan xalaala aynu tartanno, tartan xalaala aynu tartanno. Somaliland aynu u tudhno, Somaliland aynu u tudhno. Adduunku wina eegaya, wuxuu eegayaa doorashadeenna, wuxuu eegayaa waxaynu ku hadalno, wuxuu eegayaa afcaasheenna, waana ilala socdaa. Marka waxaanu leenahay shacbiga ha loo tudho, doorashada ha loo diyaargaroobo. Shaaliduna waxba soo kordhin mayso, cidna cabsi gelin mayso, cidina baqdin gelin mayso. Sow sidaas maaha? Sow sidaas maaha? Bedeluu, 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 Kulmiye bedeluu, bedeluu, Kulmiye bedeluu. 13-ka Nofembar iyo bedeluu. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.